Ninkan horta qofku inuu dhalad ahayn, sheegad yahay, dhaqan lahayn, diin lahayn, landheer uusan waxaad ku ogaanaysaa inaad arag. Asalaamu calaykum haddaad dhahdo, istuudiyihiisa codka waa duuban yahay. Horta markuu soo waalanaya waxaan cadalad waxaan arkay la wareejinaya leeyahay Farxiyo Fiskan saa ku soo biye uu leeyahay. Indho balaayo dhan baa asaga uu ka hadlaayo cajalad laga soo duubay. Markan waxaan uu duubayo iyo waxaan codadkan iyo waxaan beenta barbogandahan iyo black mail wax la dhaho uu u malayaa qofka in lagu maamulo. Inaa adeer ninkan waxaan ceebtiisa mee waa caadadiisa. Ninkan waxyaalahan uu suubinayo oo hadda maanta uu ku dhaqmayo waxaan waa wax weligii suubin jiray oo hadda asaga wax uu iska bedelaya ma laha. Ninkan inay isbedelaya ma inaan ninkan hadda ka hor oo Holland aan joogay baa nin aan maanta magaciisa sheegayno halkan oo caan oo xildhibaan ahaan jiray oo adeerka ebaa soo wacay. Ninkii asaga ahaa markuu telefoon ka qabtay, ninka telefoon ka dhigay, waxaan dhahay maasha Allah, waa ninka nin wadani saan waa wadani ma kula ninkan blackmail baan ku haystaa. Saanaan u fiirinay annaga waa showga dowlan baan joognaa, ogow sidan baan u fiirinay. Waan xasuustaa aniga dhalinyaro badan, war maxaa kaa qaldan blackmail maxaa la codadaan ka duuba waan maamushaa. Ninka asaga hadda Xamar uu joogaa, xil weyn buu hayaa, waa adeerkay, ma fahantay?
Si wanaagsan.
Calaashaan de ma oga hadda fiiri ninka asaga uu leeyahay hadda uu dhahay blackmail baan ku haystaa. Waa ninka hadda asaga Xamar maxbiiska ka dhiga weeye, Xamar kama bixi karo. Waan ognahay, adna waan ogahay, adna waad ogtahay, waa la wada soconaa.
Xamar ma joogo hadda, Turkigu joogaa sida la ii sheegay.
Maye, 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 de sug, war yaa been laguu sheegin, war Turki ma geli karo, yaa been laguu sheegin, yaa been Turki ma geli karo. Baasaboor Turki hadduu ar Turki ha galo, hadduu suu Turki ku gala soo laga soo celiyo maaha, soo ka jajaban oo gaari gacan lagu wado.
Uuna bixi doono.
Dee tug la qabtay tala maahan maqli jiray, waan gartay.
Marka xaaladdu waa iska sidaa. Ii war, maxaa haysaa adigu?
Inaad xaaladdu bari dhexe weeye, waa iska xamaalanaa, meeshaasaan joognaa. Labada beri ugu dambeysay doorashadan kambeynkeedii baan ku jirnay. Alxamdulilah, Batrool wuu soo baxay, Idris Bebe wuu soo baxay, Soomaali way guulaysatay. Haddana tartan kalaa meelahan ka jiro, aroos iyo siigi iyo wixii ma garanayo. Kolley waa taas annaga de waxaana waa hawsheena ma annaga madaxdaas iyo waxaasaan annaga qaabilsannahay. Korna waan kaala socdaayo inaad howlahada baa liisoo gudbiyaa. Midda kale waxaan ogahay inaad miskiin caabiya aad tahay oo samafala aad taho, dad waxyaalo badan aad qabatan waan ogahay, waan kula socdaa oo weliba gabdho badan oo maaragtay adigu kula socdaan oo ay dadka kula caawiyaan waan ogahay, Soomaaliya oo dhan rag ku jiro. Marka inaad aad iyo aad baan kuu taageersanahay, soo dhow waan kuleenahay. Yaa ka eje holac landheera landheera dhale banaan tegay.
Haddaa kamarada furateen oo ku qasbanaa
Abba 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 abba, yaa waaye, yaa waaye lamaha dhabiga duurkaga ku yaal dabaylaha looley markay dhaqaaqaan laydhala dhiiri gadigoon la dhiiri.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Meeshan waxa la yidhaahdo waxa la yidhaahdo xishood ma jiro. Micnaha hebel sawiraan soo helay, pictureaan soo qaaday ma jirto. Waxaa dhiyo dadka waa la gubayaa.
Banaanka waa iskaana garyaqaan.
Maya, wax la yidhaahdo luuq ma jiri doonaan halkan. Mid kastaa waxa weeye inuu soo wada baxo.
Wallahi landheere landheere dhale weeye.
Dadka cabsi baa looga
Wani gardiqaano nin duq
Hore waa idin salaamay, waa idin salaamay.
sheekeeyey.
Wari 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 gardiqaano nin duq waa lagu malay codkaade war ni maasha Allah.
Eje salaameyna soo dhow. Maya, maya, duqnima ma jirto, duqnima ma jirto. Ilka Case waxaa weeye
Abba abba landheere.
Dhalinyarada runtaan u sheegaynaa. Dhalinyarada waxaa loo baahan yahay inay runta wajahaan, inay ka fogaadaan dadka cimrigooda ku dhammaystay ummadda Soomaaliyeed inay isku diraan. Ilka Case waa walaalkay, Idris waa walaalkay, AJ waa walaalkay, dhalinyarada Soomaaliya dhan waa walaalo. Waa la kaftami karaa, kaftanku waa wax furan.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa qalad ah in lagugu bologareeya sawirkaaga haya. Sawirkayga maxaa u sheegaysaa aniga? Maxuu sawirkaagu macnaha kuu leeyahay? Carruurtii sawirkeedaa haya, maxay tahay?
Waan gartay.
Carruurtaydu dembi ma gelin aniga. Anigu cida dembi ka gala ma jirto. Sawirkayga sabab maba jiri kartaba dee.
Midda kale ninkan Ma inaad laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay niyow ninkan horta qofku inuu dhalad ahayn, sheegad yahay, dhaqan lahayn, diin lahayn, landheer uusan waxaad ku ogaanaysaa inaad arag. Asalaamu calaykum haddaad dhahdo, istuudiyihiisa codka waa duuban yahay.
Aad iyo aad.
Ilaahay ku roonayey. War waxaan maalmihi horta markuu soo waalanaya waxaan cadalad waxaan arkay la wareejinaya leeyahay Farxiyo Fiskan saa ku soo biye uu leeyahay heblaayo war maxaad gabadhi kale maxaa ilaahay ku roonayey, war gabdho magacooda ah haa Nasteexo Indho balaayo dhan baa asaga uu ka hadlaayo cajalad laga soo duubay. Marka waxaan isdhahay qofka bini aadamka hal mar buu khaldamaa.
Si fiican.
Ha marka ninkan waxaan uu duubayo iyo waxaan codadkan iyo waxaan beenta barbogandahan iyo black mail wax la dhaho uu u malayaa qofka in lagu maamulo. War qofka war qofka wada fiiri, qofka diinta iyo wadaninimada iyo waxyaalo kaloo qofka biniaadanka aad kula socon kartaa jirin yahow.
Si fiican.
Qofka diinta le horta waa la socon kartaa, qofka wadani waa la socon kartaa, laakiin qofka munaafiqa lama socon kartid.
Aad iyo aad.
Ina adeer, ninkan waxaan ceebtiisa mee waa caadadiisa. Ninkan waxyaalahan uu suubinayo oo hadda maanta uu ku dhaqmayo, waxaan waa wax weligii suubin jirayoo hadda asaga wax uu iska bedelaya ma laha. Ninkan inuu isbedelaya maa inaad garyaqaan waa la yaqaanaa, masaakiintuu caawiyaa, waa nin landheere, waa nin shanta Soomaali ka dhexeeya, waa nin cadaaladda jecel, waa nin dulmidiide. Idris Bebe sidoo kaleete, Soomaalida dhalinyarada intuu ku jirta ejo holac iyo kulli dhammaanna waa la yaqaanaa, waa isku mid. Laakiin ninkan weligiis iyo alihiis wuxuu qabtay ii sheeg. Inaadeer, ninkan hadda ka hor oon Holland aan joogay ba nin aan maanta magaciisa sheegayno halkan oo caan oo xildhibaan ahaan jiray oo adeerka ebaa soo wacay. Ninkii asaga ahaa markuu teleefon ka qabtay, ninka teleefon ka dhigay, waxaan dhahay maasha Allah, waa ninka nin wadani saan waa wadani maaha kulaha, ninkan blackmail baan ku haystaa. Saanaan u fiirinay annaga, waa showga Holland baan joognaa, ogow, sidan baan u fiirinay. Waan xasuustaa aniga dhalinyaro badan, war maxaa kaa qaldan, blackmail maxaa la codadaan ka duuba waan maamushaa. Ninka asaga hadda Xamar uu joogaa, xil weyn buu hayaa, waa adeerkay, ma fahantay?
Si wanaagsan.
Calaashaan de ma oga. Hadda fiiri ninka asaga uu leeyahay hadda uu dhahay blackmail baan ku haystaa, waa ninka hadda asaga Xamar maxbiiska ka dhiga weye, Xamar kama bixi karo. Waan ognahay, adna waan ogahay, adna waad ogtahay, waa la wada soconaa.
Xamar ma joogo hadda, Turkigu joogaa sida la ii sheegay.
Maye, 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 de sug, war yaa been laguu sheegin, war Turki ma geli karo, yaan been laguu sheegin, yaa been Turki ma geli karo. Baasaboor Turki hadduu ar Turki ha galo, hadduu suu Turki ku gala soo laga soo celiyo maaha, soo ka jajaban oo gaari gacan lagu wado.
Waxaa kuu sheegayaa Ilka Casow, Ilka Casow, mid baan kuu sheegayaa. Horta aniga muhiim iima ahan inaan caayo, laakiin waxaa ii muhiim ah oo important ii ah dadka Soomaaliyeed oo maalin iyo habeen mujaamalada uu samaynayo, lacagta uu ka dul samaynayo, inaan ka qabanno. Midda muhiimkaa waa midda dadka Soomaaliyeed ee uu beenta iyo qiyaaliga ka dhaadhiciyey, ee uu lacagta ka aruursanayo, ee qabyaaladda uu ka dhaamiyey, inaan ka qabanno oo aan ka hortagno oo aan idhaahno war qofkii wax la baxaya si nadiif wax loo baxo, qofka masaakiinka gacantiisa ha geliyo, telefoonkiisa ha qorto. Daaqad milyan markii lagu diro 300 oo koonis asaga iskale. Hadduu daacad yahay 300 oo koonis soo bixiyo, qofka maa siiyo. Hadduu wax aruurinayo 300 oo koonis milyan markii qofka loo diro 300 oo koonisaa u dhacaysa, waa inuu siiyaa qofka.
Sax.
Muhiimaddu marka waxay tahay annagu qabiil micnaha dhallinyaraan nahay, annaga still opportunity haysanaa, wadamo horumarsanaan joognaa, sharciyaan haysanaa, we are okay.
Sax.
Laakiin waxaa jira dad dhibaataysan oo garabkeenna u baahan oo afkeenna u baahan. Dadka iyaga inaan u hadalno wey, inaan xaquuqdooda raadino wey, jaaniska Ilaahayna siiyey iyo sharafta iyo magaca uuna siiyey inaan ugu gargaarno wey.
Sax.
Gargaarka waxaa ka mid ah kanoo kale inaan ka qabanno, kanoo kale afku dhiiglaha gacan ku dhiiglaha ah inaan ka qabanno, dadka isku diraya, ummadda iska horkeenaya, Ogaadeen cadow iiga dhigaya, Habarkiisa dhexdeeda cadow iiga dhiganaya, Abgaal cadow iiga dhigaya, maalintoo dhan wax maleegaya, waa inaan iska qabanna. Dhallinyaraan nahay, xaq baan u leenahay inaan dhallinyaradu waa wada dhasheen.
Aad iyo aad.
Gobol aadan u heesin oo Soomaaliyeed ma jiraa oo heesahaaga maanta aan daaran?
Aad iyo aad.
Ma jiro.
Gobol aan heesoo qaadin ba ma lehe.
Gobol aad marka adigu muxuu u qabta asagu?
Waxaa ugu dambeysaan u malaya Hiiraan State, ma cabsano mana xararno Xawaada gang.
Waxbaad ku soo kordhideen shacabka Soomaaliyeed.
War aad iyo aad, aad iyo aad, waa degayaa horta garyaqaanow.
Macnuu ku soo kordhiyo qofka waxaa la rabaa inaad macna dadka ku soo kordhido. War eejeeyo qaada hadalka iskale gudoomiye.
Si fiican, si fiican.
Laandheer laandheer dhahay, maadaama kaamirada aanan furo karin oo aanan soo wada bixi karin, waa idin
Madaxweyne AJ.
Eje holac house.
fasaxayaa. Nin kalaa kolley soo qaban doontaan geemkiina wixiina wata. Nimada horta boqorka soo mataqaana boqorka raabka waa salaamayaa. Madaxweynaha beesha Hawiye sidoo kale waa salaamayaa. Boqorka Hawiye laandheer laandheer dhalay sidoo kale garyaqaan waa salaamayaa oo toos u soo wada baxay saaxiibkay.
Caano shubkiisaa noo dhiman, hayloobin boqorka.
Nimayow, wallaahi wuu dhacayaa iyo bilaahi. Anigu dee ma taqaannaa markii laga tago isjiidkan iyo isxifaalayntan iyo siriiriixan iyo nin baan ishaynaa niyo ninka difaacu nafsiga waxa la yiraahdo waa muqadas, waa qasab qofku meelo dhaadheer hadday gaarto waxa la yiraahdo difaacu nafsiga inuu isticmaalo. Garyaqaanna intaasoo kale aan kolley kaga jeedaa oo mataqaana baasha hadda inay fogaatay oo reer baadiyenimo ay tagtaan arkayaa, laakiin garyaqaan waa nin intaa iskaga filan, laandheer laandheer hor u socon ku leeyahay. Nimayow, guuleysta. Barambur meeshaanaan ka qayb galay oo aroos meeshaana maasha Allah si qurux badan buu u dhacay. Waa laakiin hadda cabaada socdo oo giftaraa la baloogay, hebelaa la baloogay, maya hooyadii baa la baloogay, wax naga gala male. Marka anyway, laandheer yaal waxaa idin leeyahay guuleysta. Ragga kale odayaashaas oo qabta sheekaysta waa waxaa idin leeyahay.
Yalla balooge holac, yalla balooge, yalla balooge.
Maya, heblaayaa la baloogay, Muxidiinaa la baloogay, maxaa ka doonteen awel meesha inuu aroos ka jiro waa loogaayay. Baloog bay ku leeyihiin baloog.
Ah,
Marka waa idin deenayaa, guuleysta, guuleysta, boqortooyo.
War haye, haye.
Aad iyo aad, aabbo, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa. Waan gartay, waan gartay. Inaad yaa dadkan soo qabo kule, yaa ku jiro dad caan, yaa ku jiro saacadaan camal aniga waa markaa garanka siiba jiro weeye.
Maya. Hani baa rabta inay soo qabsato xoogaa in
Waan gartay, waaban kululaanay mahiidka nagu shidan awowgii la jannay. Inaad mid baan.
Okay, kaamirada la furanayay, kaamirada haddaan la furanaynin caawa, Kibraaniyo, kaamirada waa inaa furtaa, haddii kale waxa weye ragay kaamirada u furantaa baa meesha fadhiyaane. Adigi AJ hadda cararay, maxaa dhacay? Kaamirada furta, cayro.
Yaa ku jiro inaabow, yaa ku jiro, yaa saaran oo kale meesha caawa?
Kaamirada furta, cayr ilaahay, kaamirada furta.
General Garar Garyaqaan baa ku jiro, afhayeenka. Waa kuma? Oh, Haya haya.
Hani baa saaran. War Kibraani cabsiiye, saasaa ka rabaa, iga bareejay garyaqaan, hala soo wada baxo. Muudaa ka hadlaysaa garyaqaan, muud.
Haye haye.
Muudaa ku saaran abti, muudaa ku saaran.
Ah, Kibraani, dhuuntaa isku dhegan tahay, iska foq.
Idris yar dhalinyarada Gorgor Cabsiye oo ninkan uu bulin gareeyey, yarkaas wuxuu ku kalifay inuu inta qolkiisa yimaado eheladiisa uu ku korcayo. Miduu aniga igu suubiyo isku dayay, Facebook oo clip ka soo dhigay.